بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء، بعضهم أولياء بعض، ومن يتولهم منكم فإنه منهم، إن الله لا يهدي القوم الظالمين. فترى الذين في قلوبهم مرض يسارعون فيهم يقولون نخشى أن تصيبنا دائرة، فعسى الله أن يأتي بالفتح أو أمر من عنده فيصبحوا على ما أسروا في أنفسهم نادمين. ويقول الذين آمنوا أهؤلاء الذين أقسموا بالله جهد أيمانهم إنهم لمعكم، حبطت أعمالهم فأصبحوا خاسرين. Waa darsigeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Darsigeenna caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 51 oo Suuratulmaa-ida ka mida, wuxuuna ku egayay aayadda 66 oo isla Suuratulmaa-ida in sha Allahu tacaala. Qaala tacaala: yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyayow, laa tattakhiduu ha ka yeelanina alyahuuda yahuud iyo wannasaara nasaaro awliyaa'a kuwa aad jeceshihiin oo aad xigto ka dhigataan. Bacduhum qaybtood awliyaau bacdin kuwa kale ayay jecel yihiin oo xigto u yihiin gaaladu. Waman yatawallahum qofkii ka wali dhigta oo ka xigto dhigta oo jeclaada minkum xaaluu idinka idinka mid yahay, fa innahu kaasi minhum iyaguu ka mid yahay. In Allaha ilaahayna laa yahdi ma hanuuniyo alqowma qoladaasoo aldaalimiina dulmi samaysa weeyaan. Aayaadkan darsigeenna caawa ugu horreeya oo hor dhan qadiyo muhima oo diinta islaamku ay awliye siisay muhima ayay ka hadlaysaa, qadiyat alwalaa walbaraa. Ruuxa muslimka ahi iyuu jeclaanayaa oo soo dhoweysanaya oo xigto ka dhiganaya, yuu nabcaanaya oo jaraya oo ka beri noqonaya. Alwalaa walbaraa waa qadiyad muhima. Alle marka wuxuu leeyahay, war dadkii mu'miniinta lahaayow ee iimaanka laga helayow, ha ka dhiganina yuhuud iyo nasaaro kuwa awliye idiin ahoo aada jeceshihiin, xigto idiin ah, sidaa ha samaynina, iska ilaaliya. Waayahay, maxaa yeelay gaaladu iyagaa isu xigto ah, iyagaa isxiga. Marka loo fiiriyo macnaha muslimiinta markay hor joogaan, alkufru millatun waaxida weeye, gaalnimadu waa hal diin oo keliya. Ama yuhuudi ha sheegto ama nasraani ha sheegto ama wax kale ha sheegto, markii muslim laga hor jeedo dhammaantood muslimiinta dhibaataynteeda waa u midoobayaan. Laakiin marka iyagu dhexdooda ay joogaan inay iskala qaybiyaan ama ay khilaafu ka dhexeeyo ama ay iskhilaafsan yihiin, waxa weeye qur-aankaaba inoo sheegay, darsigeena caawa ku jirtaayo way dhacaysaa. Alle marka wuxuu yidhi qofkii ka weli dhigta gaalada fa innahu minhum iyaguu ka mid yahay. Bimacnaa waxa weeyaan haddii siday u gaaloobay u gaaloobaya wey. Marka ka weli dhigashada gaalada wax lagu gaaloobayana waa ay jiraan, wax aan lagu gaaloobayna waa ay jiraan. Qofku gaalada jacayl uu diintooda jecel yahay iyo dhaqankooda iyo waxa ay ku sugan yihiin hadduu u jeclaado oo weli sidaa uga dhigto, waatay aayadda ka warramayso, wuu ku gaaloobaya, gaalnimay keensanaysaa. Amaa haddii ruux isagoo muslim ah Oo Ilaahay rumaysan, waxa uu gaalada walalnimada u siiyey ama soo dhoweynta ama jacaylkana aysan ahayn jacayl uu jecel yahay diintooda iyo waxa ay ku sugan yihiin, wax ka sokaysa ay tahay adduunye ah wax ku saabsana, qofkaasi hadba wuxuu macooda ahaanayaa xasba jariimatihi, dembiga uu sameeyey hadba inta uu leegyahay ayuu macooda ahaanayaa, oo laakiin ku gaaloobi mayo. Mar hadduusan diin jacayl uusan uga weli dhigan, macnaha inuu raalli ka yahay diintooda iyo afcaasha ay samaynayaan, hadduusan uga weli dhigan wax adduunyo ku saabsan iyo maaragtay aad wax ku gaartay ama wax ka heshay wixii la midka ahaa, kaa markaas ma gaarayo welinimadiisu kufri iyo gaalnimo gaarsiin mayso, laakiin kabiira min kabaa'iri dunuub buu ku dhacay, xasba jariimatiina marka ayuu macooda ahaanayaayo gaalada lagu tirinaya wey. Waayo, Alle wuxuu leeyahay qolada noocaasa waa daalimiin, Allena ma hanuuniyo. In Allaha laa yahdi alqowma aalimiin. Dadka ka weli dhigta gaalada intay muslimiintii nacaan oo ay ka tagaan oo markaa gaala saa u raaca, kuwa iyagaahi daalimiin weeye. Dadka daalimiinta ana Alle subxaanahu wa tacaala ma hanuuniyo. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyayow, laa tattakhiduu ha ka yeelanina alyahuuda yahuuda iyo wannasaara nasaarada. Waa waxa weeye dee dadka ugu daran weeyaan cadaawadda iyo coleyntanka muslimiinta. Awliyaa ha ka yeelanina, bacduhum qaybtood awliyaau bacdin, qaybta kale marka ay weli u yihiin. Inkastoo suuradda aynu ku arki doonno dadka xagga gaalada marka la able ableeyo muslimiinta kuwa ugu dhow inay nasaarada yihiin, colaadda xaggeedana kuwa ugu daran yuhuudda iyo mushrikiinta inay yihiin. Insha Allahu tacaala aayaddaynu ku gaari doonaa, suuraddaynu ku dhex gaari doonaa haddii Ilaah idinka dhigo. Maqrada jisku ka bilaabanayo latajidana ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanu yahuuda waladiina ashrakuu baynu ku gaari doonaa insha Allah. Waman yatawallahum, qofkii ka weli dhigta oo minkum xaalu idinka idin ka mid yahay gaaladii ka weli dhigta, fa inahu isagu minhu iyagu ka mid yahay. In Allaha Ilaahayna laa yahdi ma hanuuniyo alqowma qoladaasoo aldaalimiina dulmi samaysa weeyaan. Fataraa waxaad ku ogaanaysaa aladiina kuwii fii quluubihim qalbigooda dhexdiisa uu ku sugnaa maradun jirada, waayo yusaaricuuna inay degdegayaan fiihim ahlu kitaabka oo yuhuud iyo nasaaraa, yaquuluuna waxay odhanayaan naqshaa waxaanu ka baqaynaa an tusiibanaa inayna asiibto nagu dhacdo daa'iratun, macnaha waxa weeyaan tii wareegaysa oo musiibo ahoo nalaga adkaado haddaan muslimiin nahay. Facasa Allahu marka alle facasa Allahu alle marka wuxuu mudan yahay hadday saa yidhahdeen an ya'tiya inuu la yimaado alfatxa, waayo bilfatxi furasho. Furashada maxaa loo jeedaa? Fatxu Maka waayahay waa lagu fasiray maya bilfatxi fasli iyo qadaa iyaga laga adkaadaho gaalada markaa muslimiintu ay ka xoog badnaato weeyaan. Ow amrin ama arrin kale oo min cindii agtiisa Alla la yimaado, wayusbixu marka ay ahaadaan calaa maa asaruu wixii ay ku qarsanayeen gaalada kuwan munaafiqiintahay fii anfusihim naftooda dhexdeeda ku qarinayeen naadimiina markaa kuwa qoomameeya. Alle wuxuu leeyahay markii laynoo diiday inaynu ka weli dhiganno gaalada oo ay soo dhawaysanno oo aynu xogto ka dhiganno, inay jireen oo xitaa xilligii nebiga ay noolaayeen dad gaalada ka weli dhiganaya oo xigto iyo maaragtay jacayl u muujinayay, waa munaafiqiintii xilligii nebiga noolaa. Marka fii xilligii nebiga dadka saa sameynahayay, dee xilligan oo intaasoo qarni laga ka soo wareegtay noloshii nebiga, in muslimiintii dad noocaas oo ku dhuumanaya la helayana waa min baabi alawlaa. Xilligii oo nebiga nool bay saa sameynayeen. Marka kuwaasoo Alla ka warramaya wuxuu leeyahay waxaad ku ogaanaysaa kuwa qalbiga ka jiran oo maaragtayay maradu shuhbada iyo nifaaqa iyo markaa gaalnimo qarsigu quluubta uu kaga jiro inay u degdegayaan kuwa markaa gaalada xaggooda inay u degdegayaan. Waayahay iyagoo odhanayna wax odhanaya waxaanu ka baqaynaa an tusiibanaa daa'ira, macnaha tii wareegaysa waxay wadaanoo in dufrigii iyo guushii ay xagga gaalada u wareegto oo muslimiintii dee waynu iska taag yaraaye cagta layna mariyo. Marka mar haddii ay sidaa tahay haddii kama maarmi karo. Ibnu Kathiir raxmatullahi caleyh dhammaan mufasiriinta in badan waxay soo arorinayaan aayadaha markay fasirayeen, Cubaada ibnu Saamit oo saxaabi Khasraji ahaa ayaa nebiga u yimi sal ly slam. Markaasuu wuxuu yidhi: Nebi Allow, markay aayaddani soo degtay, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda wanasaara awliyaa, markay soo degtay buu u yimi. Wuxuu yidhi: waxaan lahaan jiray saaxiibo tiro badan, Oo yuhuudahoo maaragtay dee macrifo aad aan u ahayn. Waxaan kuu sheegayaa maanta laga bilaabo Ilaahay dartii inaan beri uga ahay, booskoodina Alle iyo rasuulkiisa inaan weli ka dhigtay, mu'miniinta aan qaatay. Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul oo munaafiqiinta ra'sigoodii ahaana isaguna marka wuxuu yihi: maya, anigu kama beri ka noqonayo. Maxaa yeele dee waxaan ka baqaynaa inay xaaladdu isrogtaho, maaragtay muslimiintii dee waynuba taag darannahay, isagu muslimiintu isku tirinayahay, dee laynaga maaragtay xoog ronaado. Marka inaan xoogaa weliyad aan ku leenay nimankii ahlu kitaabkaan la deganayn waa u baahnay. Anigu haddaan ahay Cabdullahi ibn Ubay, nin ka beri noqonaya maahi, nin ka beri noqonaya maahi. Marka Alle wuxuu leeyahay waxaa dhici karta Ilaahay inuu la yimaado bilfatxi, fatxu Maka, oo iyadu waa lagu fasiray fatxiga. Maxaa yeelay fatxu Maka muslimiinta dee guul gaar u lahaa, oo dee dadkii cadaawadda xaggooda ugu daraa iyo loolanka iyo dagaalka tooska ay ka dhexeeyey kufaaru Makay ahaayeen. Marka kufaaru Makana caasimadoodii Makay ahayd. Marka haddii caasimaddii laga qabsado, iyagii ay islaamaan oo cagta la mariyo, dee waxaa soo baxaysa cid kasta oo hunguriyeynaysay markaa muslimiinta inay candhuufadooda dib u laqaan. Waana dhacday, soo maahayn? Marka bilfatxi waa lagu fasiray fatxu Maka. Maya kale waxaa lagu fasiray bilfatxi in loo jeedo bilfasli, gaaladan maaragtayey hunguriyeynaysa magaalada Madiina iyo kuwa yuhuudda lafdigooda faasila iyo markaa wax kala bixiya iyaga iyo muslimiinta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu la yimaado. Aw amrin min cindihina waxaa lagu fasiray, ay ku fasireen mufasiriinta, in loo jeedo in jise lagu soo rogaba, intay muslimiintu ay xoog bataan hataa haddayna islaamin, in koodhi iyo jisye lagu soo rogo, oo macnaha taasay ku fasireen ow amrin min cindihi in loo jeedo. Alle wuxuu yihi markaa fa yusbixuu calaa maa asaruu fii anfusihim naadimiin. Kuwii markaa gaalada hoosta uga dhuumanayay oo wax ku qarsanayay oo maaragtay hoosta muslimiinta uga jaajuusayay oo idinkaa idinla jiraa ka oran hoos ka odhanayay, marka ay noqdaan marka Ilaahay fatx la yimaado iyo amar xaggiisa, inay noqdaan kuwa markaa qoomameeya oo farta dhexda ka qaniina ma ujeeda inay noqdaan ayaa markaa soo baxaysa weeyaan. Fataraa waad ku ogaanaysaa, ayuu Alle leeyahay, aladiina kuwii fii quluubihim qalbigooda dhexdiisa uu ku sugnaa maradun jirada. Waa maradu waa maxay? Shuhba, oo diinta ay ka shakisnaayeen kuwa yaqiinna marka aan gaarsiisanayn oo diinta aan yaqiinsanayn waa yahay. Yusaaricuuna inay degdegayeen fiihim gaaladii iyo ahlu kitaabkii, yaquuluuna iyagoo odhanaya: nakhsha waxaanu ka baqaynaa an tusiibanaa inay nagu dhacdo daa'iratun, macnaha guul ay guulaysataan gaaladii oo annagana laga guulaysto inay nagu dhacdo ayaanu ka baqaynaa. Facasa Allaahu, Alle wuxuu xaqiiqo ku yahay an ya'tiya inuu la imanayo bilfatxi farasho oo makal oo la furto ah, ama sababse inuu sheegnay fasli gaaladan markaa degan Madiina iyo hareeraheeda oo muslimiinta damcaya in la markaa waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala fasli iyo kala bax marka waxa weeye agtiisa uu keeno, ow amrin uu la yimaado min cindihi oo jise lagu soo rogaba, fayusbixu marka ay ahaadaan calaa maa asaruu wixii ay qarsanayeen fii anfusihim naftooda naadimina, kuwa markaa qoomaya, kuwii markaa munaafiqiinta ahaayo gaalada markaa u degdegay. Wayaquulu aladiina kuwii marka waxay odhanayaan aamanuu rumeeyey: ahaaulaa'i kuwaasi sow maaha aladiina kuwii aqsamuu dhaaranayay bilaahi ku dhaaranayay jahda aymaanihim dhaartooda dadaalkoodii meesha u dambaysay, inahum iyagoo la macakum la jirkiina muslimiinta inay ahaayeen. Waayo Alle marka wuxuu yahay xabidad markaa kuwa waxaa burtay acmaaluhum camalkoodii, fa asbaxuu waxay noqdeen khaasiriina markaa kuwa khasaaray weeye. Alle wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala markii Ilaahay guul iyo dufri uu keeno oo kuwa kan markaa munaafiqiintahay farta ay dhexda ay ka qaniinaan oo guusha muslimiinta ay ka xumaadaan, ayaa muslimiintii iyagoo la yaaban waxay odhanayaan: kuwaasi sow kuwii maaha dhaartooda meesha ugu dambaysa wowga iyo hada iyo ya-da hoosta ka mari jiray inay muslimiinta macooda yihiin soo maaha? Iyagoo la yaaban Alle marka wuxuu leeyahay muslimiintii waxay isu odhanayaan: xabidad acmaaluhum, camalkoodii baa buray kuwaan. Waa yahay saa darteed marka maxay ku noqdeen kuwa khaasiriinta wey, oo khasaaray labada daaroodba, daartii adduunka iyo tan aakhiraba. Marka waa kuwa khasaaray oo camalkii marka ay sameeyeen iyo sheegashadii iimaanka ay sheeganayeen waxba markaa usan tarin weeyaan. Wayaquulu waxay odhanayaan aladiina kuwii aamanuu rumeeyey: ahaaulaa'i kuwaasi aladiina kuwii sow maaha aqsamuu dhaaranayay bilaahi Alle ku dhaaranayay jahda aymaanihim dhaartooda dadaalkeeda, macnaha meesha ugu dambeysay, macnaha dhaar aad u xoog badan dhaaranayay.
Inahum iyagu la macakum, muslimiin haddaad tihiin la jirkiinna inay yihiin. Alle wuxuu yidhi xabideed markaa kuwa waxaa hoobtay oo buray acmaaluhum camalladoodii, oo fa asbaxuu markaa waxay ahaadeen khaasiriina, kuwa khasaaray weeyaan. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyo, man qofkii yartada ridooba oo ka laabta minkum xaalu idinka idinka mid yahay can diinihi diintiisa, fasawfa ya'ti allaahu, mar dambuu Alle la iman doonaa biqowmin qolo, qolada oo yuxibuhum Alle uu jecel yahay, wa yuxibuunahu iyaguna Alla jecel, adillatin u naxariisto u tura waaye cala almu'miniina dadka mu'miniinta ah, acizatin ku ad adag cala alkaafiriina gaalada, yujaahiduuna jihaadaya fii sabiili illaahi jid Ilaahay, walaa yakhaafuuna aan baqayn lowmata laa'imin, mid markaa wax dagaala ama canaanta canaantiisa. Daalika kaasi marka fadlullaahi dheeraad Alle weeyaan, yu'tiihi wuxuu siiyaa man yashaau ciddii uu doono, wallaahu Ilaahayna waasicun mid markaa naxariistiisu ay ballaarantahay weeyaan, caliimun oo markaa cilmi badan weeye. Allah subxaanahu wa tacaala dadkii mu'miniintaha buu u nidaynaya oo u dhawaaqaya. Wuxuu leeyahay war mu'miniinay, qofkii ridooba oo diintiisa ka laabta islaamka ee suuban ee wanaagsan, macnaha waxa weeye markii laga soo warramay weeyaan ahlu kitaabka iyo si nebiga markaa u diideen amarkiisa inay qaataan iyo munaafiqiin wixii la socday, ayaa muslimiinta sidan gaarka lagu dhawaaqaya. Waayahay, waxaa leeyahay diintiina ku sugnaada sida ay u gaaloobeen kuwan ahlu kitaabka iyo munaafiqiinta ha u galoobinina, intaad diintii ka laabataan iska ilaaliya. Hadday saas dhacdo marka oo hiilkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo diintiisa iyo rasuulkiisa kitaabkiisa ka tagtaan, Ilaahay culays kuma aha arrinkaasi, yuu dhibaya idinka. Maxaa yeele Alle wuxuu la iman doonaa qolo kale aan idinka ahayn, qoladaas Alle iyagu uu jecel yahay, iyaguna Ilaahay jecel subxaanahu wa tacaala. Waayo waa tilmaanta koowaad ay leeyihiin, Allah jecel, iyaguna Allay jecel yihiin. Waxaa u tilmaana oo kaleeto adillatin cala almu'miniin, mu'miniintay u turaan oo u naxariistaan, oo ruuxa walaalkooda muslimka ah maxabo iyo kalgacayl bay u qabaan oo ma dhibaateeyaan. Waayahay, amaa gaaladii acizatin cala alkaafiriin waa ku adag yihiin. Haa, Muxamedun iyo waladiina aamanuu macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum, sida qur-aanka Ilahay subxana wa tegi doona suuratu Maxamed. Nabiyullaahi Maxamed iyo kuwa maciisa ahay ruxamaaun baynahum, ashidaau cala alkufaari ruxamaa baynahum. Gaalada waa ku dardaran yihin oo ku adag yihiin dhexdooda, markaa waa isu naxariistaan. Tii oo kale marka ayaddina weeyaan. Marka waa kuwo adilla u ah u tura oo isu duleeya, garabka u raariciya dadka muslimiinta ahoo aan dhibin weeyaan, gaaladana markaa ku adag weeyaan. Tilmaantooda waxaa kaloo ka mid ah jidka Allay jihaadaan, ma ujeedaayo, cidna ugama hibaystaan, laa yakhaafuuna lawmata laa'im. Wixii Ilaahay ay ku raalli gelinayaan oo diin ah way og yihiin Ilaahay inuu raalli kaga noqonayo, bini aadam ugama haybaystaan. Oo hebel baa ku maagaya ama ku ceebeynaya ama kula dagaalaya, shay diina ugama tagaan. Maxaa yeelay Allay raalli geliyaane bini aadam ma raalligeliyaan. Rida annaasi gaayatun laa tutrak wa rida Allaahi gaayatun laa tutrak. Horaa loo yidhi. Ilaahay macnaa wuxuu waxa leeyahay bini aadam in la raalligeliyo waa wax aan weliga la gaari karin. Oo maxaa yeelay haddaad hebel Cali raalligeliso, wixii Cali raalliga ka noqonayay Jaamac baa ka caroonaya. Marka bini aadam raallisa ma gaari kartid. Ilaahay oo raalligeliyana waa gaayatun laa tutrak, waa gaayo ayool aan laga tegin, marna aadan ka tegi karin. Marka nimankan ee tilmaamaha ay leeyihiin muminiin tahay, Ilaahay bay raalligeliyaane bini aadam ma raalligeliyaan. Marka Ilaahay dacwadiisa iyo diintiisa iyo jihaad miday tahaba, mid dagaalaya dagaalkiisa iyo mid canaananaya canaantiisa ugama tagaan. Maxaa yeelay danka ma leh, iyagu Ilaahay inay raalligeliyaan baa yoolkoodu yahay. Cid kastoo ku dagaasha, cid kastoo ku canaanta, dheg uma jalaqsiiyaan weeyaan. Alla wuxuu yidhi arrinkaasi marka waa fadli Ilaahay. Tilmaamaha la soo sheegay inaad yeelato oo tilmaamaha lagu siiyaa waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiiso, ciddii uu doono ayuu Alle subxaanahu wa tacaala siiyaa weeyaan. Allina hadda waa alla waasicaho, raxmadiisu ay ballaaran tahay, isla markaana caliimaho, addoommuhu waxa ay samaynayeen falalkooda Ilaahay waa Alle u cilmila weeyaan. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyow, man qofkii yartada ridooba oo diintiisii ka laabta, minkum xaalu idinka idin ka mid yahay. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyow, man qofkii yartadu laabta Minkum xaalu idinka idinka mid yahay, can diini diintiisa ka laabta, fasawfa yaأti illaahu, mar dambu Alle la iman doonaa, biqowmin qolo oo yuxibuhum Alle uu jecel yahay, wayuxibuunahu iyaguna Alle jecel waaye, adillatin kuwaasoo u dhibriya u tura, cala almu'miniina muminiinta korkooda, acizatin ku ad adag, cala alkaafiriina gaalada, yujaahiduuna jihaadaya, fii sabiili illaahi jid Ilaahay, walaa yakhaafuuna aan ka baqayn, lawmata laa'imin mid wax canaananaya canaantiisana marka aan ka baqayn. Daalika arrinkaa marka dadka tilmaamahali fadlullaahi way dheeraad Ilaahayo, yutiihi Alle wuxuu siiyaa man yashaau ciddii uu doono, wallaahu Ilaahayna waasicun caliimun, midkii markaa irsiqiisu ay waasac tahay iyo raxmadiisu weeyaan, caliim oo cilmi badan addoomihiisa iyo qof walba wuxuu ku habboon yahay waa la yaqaana. Inamaa waliyukum Allahu warasuuluhu, inamaa waliyukum weligiinna iyo xigtadiinna ama kaa jeclaanaysaan uun Allahu Alle weeyaan, iyo warasuuluhu rasuulkiisa, iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyey, aladiina mu'miniinta oo yuqiimuuna markaa oogaya asalaata salaadii oogaya, wayu'tuuna dhiibayey azakaata sakadii dhiibayey, walxaal iyaguna hum hee ay yihiin raakicuuna markaa kuwa khushuucaya weeyaan. Waman yatawala Allaha, qofkii jeclaada Alle oo markaa ka xigta dhigta, iyo wa rasuuluhu rasuulkiisa, iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyey, fa ina xisba Allaahi Ilaahay kooxdiisu hum iyaga unbaa maxay yihiin? Alghaalibuuna, kuwa markaa adkaanayaho koonkan u dambaynaya iyaga ahaanaya weeyaan. Markii muslimiintii loo soo diiday inay gaala ka wada dhigtaan, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu yahuuda wanasaara, aynu kusoo bilownay aayadda darsi kusoo bilownay, yaa marka laga weli dhiganaya? Haddii qoladan laynoo diiday, Ilaahay cidle inuu kama tegin. Cidda muslimiinta weliga u ahoo ay maaragtay ay jeclaanayaan ayaa Alla sheegay subxaanahu wa tacaala. Alle wuxuu leeyahay saddex qoraal ugu soo ururiyey: Allah kow, Alle jeclaada, rasuulkiisana jeclaada oo ka weli dhigta, iyo waladiina aamanuu bes, saddexdaa waa. Amaa wixii kaleeto oo inta aan ka ahayn inaad jeclaato oo ka weli dhigato maxabad diineed lama ogola. Maxabo aan diin ahayn qofka gaalkaa iyo muslim ma dhexmari karaan? Haa, taa lama diidana, way dhici kartaa. Oo suuradeennuba ku soo maray, soo ma ahayn, gabdhaha ahlu kitaabka ah ragga muslimiintaha inay guursan karaan, soo ma? Dee ninku markuu gabar guursanaya maxaa khasab imanaya? Jacayl, soo ma? Laakiin jacaylkaasi muxuu yahay? Waa jacayl hee adduunyo waaye, mid aakhira mid diineed maaha. Qofku aabbihiis oo gaala dee aabbanimo ma ujeedaa inuu u jeclaado iyo inuu wax taro, laa ba'sa bihi, dhibaato male, waa la ogolyahay. Laakiin gaalada waxaa la diidaya weli dhigashadeeda iyo jacaylkoodu inuu noqdo hee mid diini ah, waana ka qofka uu ku gaaloobayo oo la diidayo. Marka Ilahay wuxuu leeyahay weli waxaa idiin ah oo aad jeclaanaysaan Alle iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta. Mu'miniintu waa kuwee? Aladiina yuqiimuuna salaata wayu'tuuna zakaata wahum raakicuun. Waa kuwa tilmaantaa leh, mu'miniinta salaada ooga oo salaadooda aan dayicin, sidii loo amray u tukada, shuruud iyo arkaan iyo hay-aad iyo waajibaad wax alla waxay u dhammaystira, jamaacaadka hadduu rag yahay, ninka rag yahay jamaacadii ku ilaaliya, salaad zakadiina dhiibaho, xoolahooda markaa zako ayan ku baaqan, isla markaana iyagoo khushuucsan, wahum raakicuun ay wahum khaadicuuna lilaahi adilaa, Ilahina isu duleynaya. Rukuucna manaa waxa weye waa khushuuc, iyagoo khushuucsan oo Ilaahay isu duleynayana xoolahooda zakadii markaa ka bixiya, kuwaasaa weli idina weeyaan. Alle marka wuxuu yidhi ciddii ka weli dhigata oo soo dhoweysata Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta, haa, fa ina xisba Allaahi hum alghaalibuun. Xisbiga Ilaahay ayaa qaalib noqonaya. Maxaa yeelay qofkaasi muxuu ku jiraa? Tilmaamaha qofka laga helay Alle iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta ka weli dhigtay, xisbullaahi buu ku jiraa wey. Marka xisbullaahi inuu adkaanayo oo uu qaalib noqonayana buu Alle subxaanahu wa tacaala inoo sheegayaa. Laakiin inaga Ilahay ballanqaad weeye, fa ina xisba Allaahi hum alghaalibuun. Laakiin inaga maxaa laynaga rabaa? Xisbigii Ilaahay ma nahay? Ila dadku waa laba, sida fii suurati Almujaadala aan ugu tegi doono, xisbullaahi iyo xisbu shaydaan. Labadaa waayo dadku wax ka dhexeeya ma jiro. Qofka marka waa maxay qofka? Ama awliyaa ullahi baa tahay ama awliyaa shaydaan, wax ka dhexeeya ma jiraan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala xisbiga Ilaahay waa kii guulaysanaya, ballanqaadka Ilaahayna ma beeniyo. Laakiin innaga oo muslimiintii ah waayo xisbigii Ilaahay ma nahayoo fariimihii Ilaahay inoo inaga rabay oo inoo dirsaday ma fulinay?
Wuxuu inoo diido nawaahidaha ma ka harnay? Taasaa waxa meesha imanaysa. Marka dee haddii laynaga waayo shardigii laynaga rabay, ina Ilaahay subxaanahu wa tacaala de isaguna ballantii inaga ka baxnaye, macnaheedu maaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu isagu tiisu guub yeelo. Waa meesheedii ballanta Ilahay, waa meesheedi. Ilahay ballanta kama baxo. Inamaa waliyukum Allahu, inamaa waliyukum, xigtadiinu iyo cidda aad jeclaanaysaan, Allaahu Alle weeyaan, iyo wa rasuuluhu rasuulkiisa, iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyey. Mu'miniintu waa kuwee? Aladiina mu'miniinta oo yuqiimuuna oogayay asalaata salaada, oo wayu'tuuna dhiibayay azakaata sakada dhiibayay, walxaal bay dhiibayeen hum iyaguna waayo raakicuuna ay khushuucsan yihiinoo Ilaahay isu duleynayaan. Salaad iyo sakada markay camalladaas samaynayaan Ilahay bay isu duleynayaan wey, bini aadam maya. Marka Alle wuxuu yidhi: waman yatawalla Allaha, qofkii ka weli dhigta Alle iyo wa rasuuluhu rasuulkiisa iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyey, fa ina xisba Allaahi, Ilaahay xisbigiisa iyo kooxdiisu, hum iyagaa maxay yihiin? Alghaalibuuna, kuwa adkaanaya weeyaan. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyo, laa tattakhiduu ha ka yeelanina aladiina kuwii ittakhaduu ka yeeshay diinakum diintiina husuwan jeesjeeska iyo walaciban cayaarta, kuwaasoo min aladiina kuwii ka ahaaday uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka min qablikum idinka hortiin iyo walkufaara gaaladii labadaba owliyaaha ka yeelanina. Wattaquu llaha, Alle ka baqa, in kuntum haddii aad tihiin mu'miniina kuwa Alle subxaanahu wa tacala rumaysan. Mar kale Alla inagu adkaynaya, waa laynoo dhawaaqay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, maxaa laynoo sheegayaa? Laa tattakhiduu aladiina ittakhaduu diinakum waa yahay husuwan walaciban, kuwii ka yeeshay diintiina cayaar cayaarta iyo jees-jeeska ha ka yeelanina awliyo. Laa tattakhiduu, ittakhada hore laba mafcuul bay qaadanaysaa. Kii hore waa aladiina, iyo kii labaadna waa jumlada ittakhaduu diinakum. Ittakhaduu diinakumna waa la midoo waxaa weeye okay ittakhada dambe mafcuulu thaanigeedii waa awliyada aayadda u dambaysa waa. Ittakhada dambena diinakum iyo husuwan bay labadii mafcuul bay u qaadatay. Marka laa tattakhiduu aladiina ittakhaduu diinakum, laa tattakhiduu ha ka yeelanina aladiina kuwii ittakhaduu yeeshay diinakum husuwan hee awliyaa ha ka yeelanina. Halkaasaa marka ay mafcuulu thaaniga dambe markaa dhacaya. Marka Ilahi wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala, kuwii rumeeyeyow iska ilaaliya diintiina kuwii ka dhiganayay wax lagu cayaaro iyo wax lagu jeesjeeso, oo macnaha waxa weeye wax aan qiimo lahayn ka soo qaaday, wax lala yaabo oo maaragtay koonka siyaado ku ah. Macnaha diinta Islaamku inay koonka iyo adduunkaba ziyaado ay ku tahay u arka, kuwaa marra xigtaha ka dhigana ha soo dhaweysana weeyaan. Ooyee ka ahaadeen min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum walkufaar, kuwii kitaabka la siiyey hortiina waa Yuhuud iyo Nasaaro iyo gaaladii mushrikiinta ahaa. Dhammaantood waa intii markaa cadaawadda tooska ah Nebi Maxamed sal ly slam iyo asxaabta ku hayay, ahlu kitaaba Yuhuud iyo Nasaara iyo kufaartii kaleeto, kufaaru macnaha Quraysh iyo wixii lamida, kufaaru Carab oo dhan isku soo daro, qabiil walba ha ahdeene. Marka kuwaas Alle wuxuu leeyahay awliyaha ka dhiganina, Ilaahayna ka baqa haddii aad tihiin markaa dad mu'miniina. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyo, laa tattakhiduu ha ka yeelanina aladiina kuwii ha ka yeelan ittakhaduu ka yeeshay diinakum diintiina husuwan jees-jees iyo walaciban wax lagu ciyaaro, wa min aladiina kuwii ka ahaaday uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka min qablikum horteen iyo walkufaara gaaladii awliyaa awliyaha ka dhiganina. Wattaquu llaha, Alle ka baqa, in kuntum haddii aad tihiin mu'miniina kuwa Alla rumaysan. Waidaa naadaytum markaa isugu dhawaaqdaan ila salaati salaada, ittakhaduu waxay ka yeelanayaan haa salaada husuwan jees-jees iyo walaciban wax lagu cayaaro. Daalika arrinkaasuna wuxuu ku ahaaday biannahum bisababi annahum iyagu inay ahaadeen sababteed qowmun qolo oo laa yacqiluun waxba aan garanayn. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sheegayaa sababaha keenahaya in aynu ka beri noqonnoho marna aynaan soo dhoweysan gaalada. Diinteennii bay ku cayaarayaan guud ahaan, si gaara salaada oo tiirkii labaad ee tiirarka islaamka ee ruuxa muslimka ahi ee quratu caynihi waxa ishiisu ay ku qabowsato ahayd.
Waayahay, markii aynu isugu dhawaaqno, ma ujeedaa, ee la addamo, markaa isagaa cayaar cayaar bay ka dhiganayaan iyo jees jees, cayaar cayaar iyo jees jees bay ka dhiganayaan weeyaan, oo waxay u arkayaan wax maalayacniya, macnaha wax maalayacniya bay u arkayaan weeyaan. Marka Alle wuxuu leeyahay, maxaa ku xambaaraya sidaa? Dalika biannahum qowmun laa yacqiluun, waa qolaan waxba garanayn. Hadday wax garanayaan, Allihii abuuray bay rumayn lahaayeen, daacadiisa iyo cibaadaadkiisa Ilaahay uu farayay fartoomi lahaayeen. Marka saa darteed caqli darro iyo maangaabnimo ayaa arrinkaa isaga u keenay inay cibaadadiinni iyo daacadii Ilaahay lagu dhowaanayo salaada ahayd inay markaa ku jeesjeesaan. Waidaa naadaytum, haddaa isugu yeerataan, ila salaati, salaadii, ittakhaduu, waxay ka yeelanayaan, haa salaadii, husuwan, jeesjees iyo walaciban, cayaar. Daalika arrinkaasina biannahum, bisababi annahum, ay xaasilun wuxuu ku ahaaday, biannahum, bisababi annahum iyagu, qowmun qolo inay yihiin, qolada oo markaa waa maxay? Laa yacqiluuna, aan waxba garanin weeyaan. Qul yaa ahla alkitaabi hal tanqimuuna mina ila an aamanaa billah. Qul waxaad ku tidhaahdaa, yaa ahla alkitaabi, kuwii kitaabka la siiyeyow, hal tanqimuuna, ma nagu ma ceebeynaysaan, mina annaga ma nagu ceebeynaysaan, ilaa an aamanaa, inaan rumaynay mooyaane, billaahi Alle subxaanahu wa tacaala, iyo wamaa kii aanu rumaynay, unsila la soo dejiyey, ilayna annaga xaggeenna, wamaa kitaabkii aanu rumaynay, unsila la soo dejiyey, min qablu horay, wa anna aktharakum, badankiinuna idinka kuwana ceebeynayow, faasiquuna baatiin, kuwa daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baxay. Waayahay, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, waxaad ku tidhahdaa nebi Allow, kuwan ahlu kitaabka ah ee muslimiinta ceebaynaya, caayaya diintoodii iyagii, waxaad ku tidhaahdaa, bal wax dhaliila oo aad nagu maagaysaan sheega, ma wax aan ka ahaynbaa inaanu Alla rumaynay, ilaa an aamanaa billaahi wamaa unzila ilayna wamaa unzila min qabl, kitaabkii annagana lagu soo dejiyey inaan rumaynay, ee horay kutubtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo dejiyo kuwiina uu ka mid yahay, kuwiina idinku aad haysataan ahlu kitaabay ay ka mid yihiin inaan rumaynay. Intaa wax aan ahayn bal aad nagu canaananaysaan ama aad nagu dagaalaysaan ama nagu ceebeynaysaan sheega. Marka Alle wuxuu yihi, wa ana aktharakum faasiqiin, badankiin waxaa tihiin kuwa faasiqiina oo daacadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baxay ayaa tihiin weeyaan. Waaya, qul waxaad ku tidhaahdaa, yaa ahlalkitaabi, kitaabka kuwii la siiyeyow, hal tunqimuuna minaa, ma nagu ceebeynaysaan? Ficilka naqama asal ahaan waa ceebayn, laakiin mararka qaarkood in la dimnisiyo, la dhex geliyo macnaa ficil macnihiisu yahay bimacnaa dagaalid way jirtaa, Qur-aankana waa kusoo aroortay, oo iyadoo loo jeedo macnaha in qofka lala dagaalayo. Wamaa naqamuu minhum ilaa an yuuminuu billahi alcasiizi alxamiid, kumaysan dagaalin kuwa oo ku dili maayaan ilaa Ilahay lagu yeermayo, lakiin asal ahaan ficilku wuxuu leeyahay ceebayn. Marka halkan macnaha ceebaynta baa loo jeedaa. Miyaad nagu ceebeynaysaan haddaanu nahay mu'miniin oo inaad nadacaayaysaan ama wax diinteenna wax ka sheegtaan ama annaga wax naga sheegtaan inay tahay mooyaane, Ilaah inaanu rumaynay, kitaabkiina lagu soo dejiyey aanu rumaynay, kiiniina aanu rumaynay, kutubtiinii hore, intaa may wax kale miyay jiraan wey. Hal tanqimuuna, ma nagu ceebeynaysaan, mina annaga, ilaa an aamana, inaan rumaynay mooyaane, billaahi Ilaahay iyo wamaa kitaabkii unsila la dejiyey ilayna annagana lagu soo dejiyey Qur-aanka, wamaa kiina aanu rumaynay unsila la soo dejiyey min qablu horay, oo kutubta idinku aad haysataan ay ka mid tahay. Wa anna aktharakum, idinka badankiinuna, faasiquuna, markaa aad tihiin kuwa daacadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baxay weeyaan. Qul waxaad ku tidhaahdaa, hal unabi'ukum, ma idiin sheegaa, bisharin, wax ka shar badan, min daalikum kiina, mahuubatan, xagga abaalmarinta, cinda Allaahi, Alle agtiisa, man lacanahu Allahu, ay mahuubata man, mid abaalmarintiis baa ka maadhib badan weeyaan, lacanahu Allahu, Ilaahay uu lacinay, oo waqadiba u carooday, calayhi dushiisa weeyaan, oo wajacala uu ka yeelay, minhum iyagaa xaggooda ka yeelay, alqiradata, daayeero, iyo walkhanaasiira, doofaaro, oo wacbado daaquuta, shaydaan caabuday. Ulaa'ika kuwaasi sharu makaanan, iyagaa xagga makaanka iyo booska ka shar badan weeyaan, wa adalu, iyagaa dhumid badan, can sawaa'i sabiili, jidkii toosnaa dhumitaankiisana iyagaa markaa ayaa dhumitaan badan weeye. Waayahay, Alle wuxuu leeyahay, war ma idiin warranaa wax ka shar badan waxaas? Ma ujeedaa innaga waxaad nagu ceebayseen oo aad nagu maaragtay maagteen inaanu Alle iyo rasuulkii rumaynay iyo kutubtii la soo dejiyey dhammaantood, saasaa nagu maagteen, soo maaha? Kaasi wax la isku maago maaha, marka waa wax la isku ammaanahe. Ma idiin warranaa waa yahay waxa sharka badan oo kaa ka shar badan xagga abaalmarinta Ilaahay subxaana wa tacala agtiisa? Waa man lacanahu Allahu waqadiba calayh, qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo naxariistiisa ka dheereeyey, isla markaana uu carooday, kana dhigay markaa daayeero iyo doofaaro. Oo qayb ka mid a reer Banu Israa'iil ayaa sidan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sameeyey. Marka kuwiina joogow, awowayaashiinnii hore iyo dadkaad ku abtirsanaysaan qaybo ka mid a saana Ilaahay subxaanahu wa tacaala u galay, ma ujeedaa? Kuwaasoo ahaa kuwo shaydaanka caabuday markay dee ka kufriyeen oo ka gaaloobeen oo ka fallaagoobeen, ma ujeedaa? Kitaabkoodii Towraadaha ee loo soo dejiyey ee ayaa in ka mida saan Alla ku ciqaabay. Marka Yuhuudda maanta joogtaa kuwan qiradada iyo khanaasiirta miyay yihiin? Maya. Nabigu isku sheegay sal ly slam, dadka xayawaan loo nasakho, cidda la nasakhaa ma taranto, isma dhasho, way baaba'aan. Saas nabigu cadinay sal ly slam. Marka kuwii saa loo bedelay beriga ee qiradada iyo khanaasiirta laga dhigay way dhammaadeen, inqaraduu. Qaybo ka mida iyagayna ahaayeen, kulligood ma ahayn, kulligood ma ahayn. Reer Banu Israiil qaybo ka mida bay ahaayeen. Marka kuwan maanta jooga, kuwaas qiradada iyo khanaasiirta carruurtoodii ma aha. Maxaa yeele dadka waa saas nabigu sheegay, wixii mansuukh lagu sameeyo oo la dhalan bedelo ma tartama, ma tarmaan, way dabar go'aan. Marka kuwaas way dhammaadeen, inqaradu, qayb iyaga ka midayna ahayd. Marka kuwani waa qaybihii kale ayay ka joogaan wey. Alle wuxuu leeyahay kuwaasi waa kuwa u shar badan boos iyo makaan, oo dee naar bay leeyihin wey, naar ayay markaa leeyihiin. Jidkii toosnaana waa kuwa markaa ka dhumi weeyaan kuwaas. Qul waxaad tidhaahdaa, hal unabi'ukum, ma idiin warramaa, bisharin min dalika, kiina wax ka shar badan, kaad nagu ceebayseen, wax la isku ceebayo maahee, midka ka sharka badan ma idiin sheegaa? Mathuubatan waaye xagga abaalmarinta cinda Allahi alla agtiisa. Man lacanahu Allahu, ay mathuubata man, mid abaalmarintii weeyaan, lacanahu Allahu, Ilaahay oo naxariista ka dheereeyey, oo waqadiba uu carooday calayhi, korkiisa uu carooday, wajacala uu ka yeelay minhum, xaalay iyaga ka mid yihiin hee alqiradata uu ka yeelay daayeero iyo walkhanaasiira doofaaro, oo wacbado daaquuta shaydaan caabuday. Ulaa'ika kuwaas iyaga maxay yihiin? Sharun kuwa shar badan makaanan xagga booska iyo darajada iyo meesha ay degayaan. Wa adalu iyagaa dhumid badan can sawaa'i sabiili, jidkii toosaa dhex bartankiisa kuwa ka dhumitaanka badan kuwaasi iyaga weeyaan. Waidaa jaa'uukum qaaluu aamanaa. Waidaa jaa'uukum, markay idin yimaadaan, qaaluu waxay odhanayaan, aamanaa, waanu rumaynay. Waqad dakhaluu, way soo galeen, bilkufri gaalnimo, walxaal hum iyaguna, wahum iyaguna dheh, qad kharajuu, way la baxeen, bihi gaalnimadii. Wallaahu Ilaahayna aclamu, wuu yaqaanaa, bimaa wixii kaanuu ay ahaayeen yaktumuuna kuwa qaranaya weeyaan. Wa taraa waad arkaysaa katiiran in tiro badanoo minhum iyaga ka mida yusaaricuuna inay u degdegayaan fi lithmi dembiga iyo walcudwaani collaytan iyo wa aklihim cunitaankooda assuxta xaaraanta. Labi'sa maa mid baa xumaaday waaye kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeya. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu ka warramayaa da'biga iyo dhaqankii munaafiqiinta. Waxaa Alla leeyahay markay idiin imanayaan beerka iska soo ridayaan, kuwa mu'miniinahoo maaragtay Ilaahay rumaysan bay iska dhigayaan. Ood waa inaga hadda soo maran inay dhaaranayaan, dhaartooda meesha u dambeysay bay dhaaranayaan say u qanciyaan dadka muslimiintaa. Marka Alle wuxuu leeyahay qaaluu aamanaa bi markay idiin yimaadaan. Hadda markay idiin imanayaan gaalnimay la soo galeen, markay idinka jeensadaan oo baxaanna tii un bay la baxayaan. Marka aamanaada ay sheegayaan waa afka baarkiisa, wax uurka ka jira ma aha. Marka ha ku kadsoominina kuwa munaafiqiinta, iska ilaaliya. Waayahay, Alle wuxuu yidhi wuxuu ogyahay oo yaqaanaa bimaa yaktumuun, gaalnimada ay qarsanayaan oo hoosta ay gaalada kala jiraan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ogyahay.
Waxaa arkaysaa buu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala in badan oo ka mid ihi inay u degdegayaan dembiga, waxyaabaha dunuubta munaafiqiinta sida lagu yaqaan weeyaan, cudwaan iyo collaytan, wax kasta oo muslimiinta lugooyadooda bay ka shaqeeyaan, wax muslimka horumarkiisa ah kama shaqeeyaan. Waayahay, waxay u degdegayaan xaaraan cunidda sida laaluushka, ribada iyo waxyaabaha xoolaha lagu helo oo duruqda Ilaahay diintiisu ay xaaraamaysaa. Iyagu maya, maal iyo xoola in la helo bes baa muhiimadoodu tahay. Am min xalaalin am min xaraam, ma xalaal baa ma xaaraan baa, hawl iyaga u taalla maaha, xoolo lee daran. Marka Alle wuxuu yidhi waxay u degdegayaan inay cunaan xaaraantii weeyaan. Alle wuxuu yidhi marka waxaa xun waxa ay sameyn, bisa maa kaanuu yacmaluun, Alla xumaan badana waxa ay samaynayaan. Waidaa jaa-uuka haddii jaa-uukum, waidaa markay jaa-uukum idin yimaadaan, qaaluu waxay odhanayaan aamanaa, waa rumaynay. Waqad dakhaluu waxayna idinla soo galeen bilkufri, gaalnima idinla soo galeen. Wahum iyaguna qad kharajuu way la baxayaan bihi, gaalnimadii bay la baxayaan. Oo markay idin yimaadeen iyo markay baxayaan waa isku si, gaalay ahaayeen markay idin yimaadeen, markay baxayaanna waa gaalo. Wallaahu Ilaahayna aclamu wuu ogyahay bimaa wixii kaanuu ay ahaayeen yaktumuuna kuwa qarinaya. Wa taraa waad arkaysaa katiiran in tiro badanoo minhum iyaga ka midii yusaaricuuna inay u degdegayaan fil ithmi dembiga iyo walcudwaani collaytan iyo wa aklihim cunitaankooda ay cunayaan asuxta xaaraanta oo laaluushka iyo wixii la midka ahaa iyo ribadiiya. Labiisa waxaa xumaaday maa wixii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeya. Lowlaa yanhaahum alrabbaaniyuun, waa yahay lowlaa ay halla haa maxaybay yanhaahum uga reebi waayeen weeyaan alrabbaaniyuuna kuwadii markaa rabbaaniyiintahay fuqahada u ahaa iyo wal axbaaru kuwadii culimmada u ahaa can qowlihim hadalkoodii alithma dembiga ahaa iyo wa aklihim cunitaankooda asuxta ay xaaraanta cunayeen. Labi'sa waxaa xumaaday maa wixii kaanuu ay ahaayeen yasnacuuna kuwa sameeya weeyaan. Waayahay, Alle wuxuu leeyahay war maxaa u ahaadayo kuwoodii a'immada u ahaa, rabbaaniyiintu waa kuwii fiqiga iyo axkaamta beriga a'immada u ahaa iyo culammadoodu, haa maxay uga reebi waayeen bu Alle subxaanahu wa tacaala leeyahay hadalkoodii dembiga ay ku hadleen weeyaan. Oo shahaadatuurka iyo beenta ay macnaha marayaan ah. Ilaa wixii markii la weydiiyey sifaadka Nebi Maxamed sal ly slam iyo wixii la midka ahaa, been bay ka sheegayeen, way qarinayeen, kitaabkooda inay ku qoran tahay bay diidayeen. Marka qowlihim alithm iyo wa aklihim asuxta xaaraanta ay cunayeen oo aysan waxba u aabayeelinoo dee yashtaruuna biaayaati illaahi thamanan qawanadii soo maray. Nimankan ahlu kitaabka ahi Ilaahay kitaabkiisa wax yaroo sandareerta adduunye ah ayay ku bedelan jireen oo qaadan jireen. Marka xaaraan cuntooda maxay uga reebi waayeen? Waayahay, Alle wuxuu yidhi marka waxaa xumaaday waxa ay sameeyeen kuwaas, kuwooda culimmada ahaa iyo kuwooda kale dhammaantood waxa ay sameeyeen marka ayaa xumaaday weeyaan. Marka qofkii muslimka ahaa ee diinta wax ka garanayay, dee nimankan culimmadoodii waxaa lagu maaragtay canaananayaa oo lagu eedeynayaa inay fulin waayeen alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar. Marka innaga qof kasta oo garanaya shay sharciga wax ku sharciga wax ku macnaha xalaal ah oo qof ka tegayo, ama amar uu isku amrayo in la sameeyo la is amar qof ka tegayo, ama wax xaaraana uu fuulayo, waxaa la iska rabaa inuu qofkaasi ka reebo. Waa culimaa tahay, Nebi Maxamed nebi ka dambeeya oo diinta usoo baxayaana ma jiro. Saynu sheegnay dadka booskiisii muslimiinta jooga, qul haadihi sabiili adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman itabacni wey. Lowlaa yanhaahum ay halla, lowlaa ay halla maxayba yanhaahum uga reebi waayeen way alrabbaaniyuuna kuwoodii markaa a'immada u ahaayo fiqiga iyo axkaamta beri jiray iyo wal axbaaru kuwoodii culimmada waaweyn ahaa can qowlihim hadalkoodii alithma dembiga ahaa iyo waa yahay wa aklihim cunitaankooda ay cunayeen asuxta xumaan macnaha xaaraanta oo laaluushka iyo ribada ay cunayeen maxay uga reebi waayeen? Labisa wuu xumaaday maa wixii kaanuu ay ahaayeen yasnacuuna kuwa sameeya. Wa qaalat alyahuudu, yahuudi waxay tidhi yadullaahi Ilaahay gacantiisu maqluulatun waa mid la xiray, gullat waa la xiray, waa yahay aydiihim gacmahooda Oo walucinuu, waa naxariis baa laga dheereeyey, bimaa qaaluu, waxay yidhahdeen sababteed weeyaan. Waayahay, bal yadaahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacmihiisu waay, bal yadaahu, Alle subxaanahu wa tacaala gacantiisu, mabsuudataani, gacmihiisu mabsuudataani, waa kuwa fidsan weeyaan. Yunfiqu, wuu u bixiyaa, kayfa yashaau, siduu doono wax u bixiyaa. Walayasiidana, way u kordhinaysaa, kaiiran, in tara badan oo minhum, kitaabka ka mid ah, maa kitaabkii unsila la soo dejiyey ilayka adiga, min rabbika, Rabbiga xaggaaga, wuxuu u kordhinayaa duqyaanan, qooq, iyo wa kufran, gaalnimo. Wa alqaynaa, waanu tuuray, baynahum, dhexdoodana, alcadaawata, collaytan, waalbaqdaa'a, caro, ilaa yowmi alqiyaamati, qiyaamada laga gaarayo. Kulamaa awqaduu, markastay huriyaan, naaran, dab oo lilxarbi ah, dagaal, adfa'aha Allaahu, Allaa seexinaya. Wayascuuna, way la soconayaan, fil ardi, dhulka dhexdiisana, fasaadan, fasaad bay la soconayaan. Wallahu, Ilaahayna, laa yuxibu, ma jecla, almufsidiina, kuwa dhulka fasaadiya Ilaahay ma jecla. Ilaahay wuxuu leeyahay, Yuhuud waxay leeyihiin yadullaahi maqluula, Ilaahay macnaha waa bakhaylo, gacantiisu waa balaalan tahayoo wax ma bixiyo. Mufasiriinta qaarkood waxay leeyihiin waa markii ay macnaha jahdi iyo abaar ay dhacday bay leeyihiin Alle waa bakhayloo waxba nama siinayaho, gacantiisu waa xiran tahay, Alle had noogu yeerayso leeda caabuda. Waayahay, Alle wuxuu yihi marka qullat aydiihim, gacmahooda Allaha xiro ama gacmahooda la xidhay, iyagaa bakhaylina oo dadka adduunka ku nool ugu bakhaylsani Yuhuudba weeyaba, cid ka bakhaylsani ma jirto. Alle wuxuu yidhi gacmahooda la xiray, naxariistana waa laga dheereeyey hadalkaa ay yidhahdeen sababtii. Alle marka muxuu yihi? Bal yadaahu mabsuudataan, Ilaahay gacmihiisu waa fidsan yihiin, siduu rabona wuxuu nafaqeeya, cidduu rabo ayuu siiya, cidduu rabo yarsuqu man yashaa. Alle subxaanahu watacala ciddii rabo ayuu irsaaqaayo, irsaaqa u waasiciya, cidduu doonan Alle waa maxay? Wayaqdiru calayhi, waa ku celinayaayo, faqri buu ka dhigaa. Marka hadalka ay sheegayaan been weeye. Marka waxay odhanayaan marka Ilaahay gacantiisu waa mid fidan wey, gacmihiisu weeyaan. Waa aayaatu sifaada saasaynu u daynayna. Dee Ilahay isagaa isku sheegay moogta. Yuhuud baa ku tilmaantay yadullaahi. Allana markaa dee haddii ay ceeb tahay Ilaahay in gacan lagu sheego, sida waxyaabihii kaleetaba loogu ridiiday ayuu Alle iyada diidi lahaa oo odhan Alle horta gacan bay ku sheegeen ma leh. Laakiin Alle muxuu yidhi? Bal yadahu mabsuudatan, waa qiray hadalkoodii. Marka adiga maxaa ka rabtaa? Saa u daa. Markii marka gacan la sheego, bini aadamka iyo makhluuqaadka gacantiisu maskaxdaada ayay kusoo dhicin. Maxaa yeelay hunaaka farqun bayna alkhaaliqi waalmakhluuq, farqi baa u dhexeeya Allaha wax abuuray iyo bini aadamka iyo makhluuqaadka la abuuray. Ilaahay tilmaamo badanoo makhluuqaadka laga dhexelayo buu leeyahay. Marka kuwaas sida aadan ugu shabahayn ee kuwa makhluuqaadka, deetanna ha ku shabihi. Oo waa maxay? Ilaahay cilmi buu leeyahay, bini aadamkuna cilmi buu leeyahay. Ilaahay maqal buu leeyahay, bini aadamku maqal bay leeyihiin. Kuwaaba Ilaahay ku shabihi maysid, soo maaha? Oo odhan maysid Ilaahay cilmiga iyo cilmiga bini aadamku waa kala bedelan yihiin, soo ma odhanaysidaad? Wakadalika yadda Ilaahay subxaanahu isku sheegay iyo yadda bini aadamkuna waa kala bedelan yihiin. Maxaa yeelay hunaaka farqun bayna alkhaaliq waalmakhluuq. Marka saa maxaa laga rabaa? Alqowlu fii bacdi sifaati kalqowli fii bacd. Sifaadka Ilaahay hadalka qeybtaad ka tiraahdo ayaa lagaa rabaa qeybta kale inaad ka tirahdo. Hadda Ashaacirada oo kaleeto sifaadka qeyb bay sugayaan. Ila innaga haddaan Soomaalina madhab Ashaacira ayaa horey Soomaaliya usoo horreeyey, haddana waxaad moodaa waayahan dambe xoogaa carcar buu leeyahay. Haa, dhul buu ka soo noolaaday Soomaaliya. Marka sidaa liajligeed Ashaaciradu caqiidatulcawaamka dee tii ku qoraan jirta toddobadii sifo ay qirayeen, samciga iyo maqalka iyo qudrada iyo kuwii ka midka ahaayeen, oo kuwaa Ilaahay baa isku sheegay, kuwa bini aadamkana ku shabihi maysaan. Dee yaddana ma ogola ay, inkastoo Ibnu Taymiya uu soo guray raxmatullahi calayhi fii bacdi kutubihi bacd alashaacira yadda inay qireen, bacd alashaacira inay qireen. Marka samcigii iyo maqalkii Ilaahay subxaanahu watacaala, Ashaaciroy, kuwaaba Ilaahay kuwa bini aadamka ku shabihi maysaan. Ilaahayna marka gacanta siduu isugu sheegay samciga iyo maaragtay cilmiga buu isugu sheegaya, maxaad kuwa u shabihi weydeen, kuwana u diitan u shabahaysaan? Oona shabah baa ka dhalanaya. Marka maxaa lagu odhanayaa? Alqowlu fii bacdi sifaati kalqowli fii bacdi. Hadalka aad kuwan ka tiraahdeen oo waa maxay ah Ilaahay maqalkiisu ka bini aadamku kale maaha, cilmigiisu ka bini aadamku kale maaha aad ka tiraahdeen, tanna ka dhahde ila Ilahay waa isku wada sheegay. Haa, ishtiraaku alasmaa laa yanatasibu ishtiraaku lmusamayaat.
Labada shay magaca inay wadaagaan kama dhalato labada waxaa la magacaabaya inay isku mid noqdaan. Waa qaacido kale iyadana markii baabkan la joogo loo soo daliishanaya dadka mushabahada, dadka macnaha mucadirada oo inkiraya bacda sifaat, sida nimanka ashaacirada oo kaleeto. Labada shay inay isku magac yihiin kama dhalato inay waxa la magacaabo isku mid noqdaan. Bini aadamkaynu dhexdiisa ku aragnaa, makhluuqaadkaynu ku aragnaa. Maroodigu gacan buu leeyahay, adiguna gacan baad leedahay, maxay wadaagaan? Magaca. Ma isku mid ba? Maya. Bini aadamka makhluuqa iska daasi, kaasi waa laba jinsiye. Ma ujeeda? Adigu gacan baan leedahay, anna gacan baan leeyahay, xaggii sifada waa ku kala bedelan yihiin. Adiga gacantaadu muruq kuusan oo xoog weyn bay leedahay, qofkii lagu dhufto waaba dhimanaya, anna taydu inay daciif tahay, waxba aysan qaadi kara waa dhici karta. Waa isku jinsi baynu nahay, magacii baynu wadaagnaa, soo maha? Marka saas waxaynu leenahay, haddii bini aadamkii laga helay magac Ilaahayna isku sheegay, ka dhalan mayso labadii waxaa la magacaabay in isku mid yihiin. Qawaacidda iyo kuwo kaloo tiro badan insha Allahu tacala qofkii raajicinaya baabka kitaabka Alqawaacid Almuthla fi Asmaa Illahi wa Sifaat Alculaa Xusna, Ibnu Cuthaymiin raxmat ullahi calayhi si fiican buu u faahfaahinaya. Qofka kitaabkaas wuu soo ururiyey. U qaraynaa labo ismana diidayn aayaadku, kulligood waa iswaafaqayaan, waa iswaafaqayaan. Midda mufradka sheegtay, ta muhanaha sheegtay iyo ta jamaca sheegtay waa iswaafaqayaan. See la iswaafajinaya? Waxay isu waafaqayaan culimmadu markay ka warramayaan waxay leeyihiin hor iyo horaan waxaynu iswaafajinaynaa mufradka iyo jamaca oo iswaafaqayaanoo lafdiga mufradka ee soo arooray jamaca ka hor iman mayo. Sidee buusan uga hor imanayn? Wuxuusan uga hor imanayn lafdiga yad ee Qur-aanka ku soo arooray mufrad marka uu yahay waa mudaaf, mudaaf ilayhi baa daba yaal. Qaacidada usuuliya maxay tahana? Almufradu idaa udiifa yacum oo yufiidu alcumuum. Isimka mufradkaahi haddii la idaafeeyo muxuu faa'iideeyaa? Caamnimo. U fiirsa qowluhu tacaala: wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Lafdiga nicma waa mufrad, nicmat Allaahi laakiin waa mudaaf. Muxuu ku dhacayaa marka? Ilahay nimcooyinkiisu hal xabaa? Maya, Ilahay nimcooyinkiisu waa tiri. Nicmat Allaahi, nimcooyinka Ilahay baad odhanaysaa. Mufradkii marka maxaa ka dhigay inuu caam noqdo? Idaafeynta la idaafeeyey. Marka lafdiga yad ee Qur-aanka ku jira dhammaantii waa mudaaf. Marka maadaama uu mudaaf yahay muxuu faa'iidinayaa? Caamnimo. Jamacana ka hor iman maayo, wakadalika muhanahana ka hor iman maayo, labadaba waa waafaqaya maadaama caamnimo uu faa'iidinayo. Macnaa marii hore waxaa la iswaafajinaya mufradka oo gaar loo dhigo iyo muhanaha iyo jamac oo la israacsiiyo. Marka waxaan idhi macnaha waxaan jamac iyo mufrad keliya, laakiin maca muhanaha ku dar. Jamacii iyo mufradkii baa la israacsiinaya, mufradkana gaar baa loo dhigaya. Marka lafdiga mufradka ee yad ku soo aroorhay Qur-aanka waa mudaaf, walmufradu idaa udiifa yufiidu alcumuum. Saa darteed lafdiga mufradkaahi muhanahana ka hor iman maayo, jamacna ka hor iman maayo. Warkaa ma garata? Waxaan iswaafajinayna marka haddana muhana iyo jamci iska hor iman maayaan iyaguna. Dhowr siyood bay isku waafajiyeen, laakiin hal mid baynu ka soo qaadanaynaa inaanu nidhaahno lafdiga jamaca ee Ilaahay leeyahay mimaa camilad aydiina ancaaman waxaa loo jeedaa waa maxay? Litacdiim. Sida Qur-aanka bay ugu soo aroortay marar badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo keligiisa jamac inuu isu adeegsado. Innaa naxnu nazalna dikra, naxnu waa jamac. Ilaahay muxuu saa u leeyahay? Litacdiim, naftiisu weynaysiinaya. Marka mimaa camilad aydiina waa maxay? Ilahay muxuu leeyahay? Litacdiim. Haa, kaasi waa jamac. Mid kaleeto oo kaba sii fiican oo Qur-aankana daliil ku leh in la yidhaahdo jamaca kan waxaa loo jeedaa aqalul jamci, oo maxay tahay? Waa ithnaani, labo. Jamaca labaa ugu yar xagga luuqadda Carabiga, amaa min xaysu sharci maya. Waayo xagga luuqadda Carabiga Qur-aanku iyo diintuna Carabi bay kusoo degtay, soo maha? Qur-aankeena ku jirta oo laga helayaa iyada oo jamac laba loola jeedo bidhaasi ka jirta Qur-aanka. Masalan markii aynu soo marnay aayaadka dhaxalka, walaalaha hooyada geynaya intay thuluth ka soo kaxeeyeen sudus geynaya, maxay nidhi? Waa labo iyo wixii ka sii badan. Fain kaana lahu ikhwatun faliummihi asudus. Ikhwa, ikhwadaas maxay ka bilaabanaysaa? Waa jamaci garo, laakiin maxaa loo jeedaa jamaca? Labaa loo jeedaa. Sidoo kalena waa maxay? Aydiina marka la leeyahay waa jamaci, maxaa loo jeedaa? Labaa loo jeedaa, sida aayadda Qur-aanka oo kaleeto. Faqad saqad quluubukumaa baa ka mid a. Quluubukumaa qalbigu waa jamac, yaa loo jeeday? Qalbigii Xafse iyo Caaisha bis. Qur-aankeena ku taallaa qof kasta hal qalbi inuu leeyahay. Maa jacala lahu lirajul min qalbina fii jawfi haluma jar. Adi baab waasica waaye.
Marka insha Allahu tacaala dee si gaara in loo daraasiiyo baabu asmaa wa sifaat oo dee qofku si gaara u barto bay u baahan tahay. Marka si kasta ha noqotee, Ilahay waxaynu u sugaynaa waa maxay? Waa laba gacmood inuu leeyahy, isagaa isku sheegay. Sidaa waxaynu u leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala daatadiisa iyo waxa ku habboon isaga cid uga ogaal badana ma jirto. Makhluuqaadka haddii loo yimaadana yaa ugu cilmi badan? Nebi Maxamed sal ly slam. Muxuu ku dhaaran jiray? Waladii nafsii biyadihi. Ma ujeedaa? Marka Ilaahayna waa isu sugay, Nebi Maxamedna waa u sugay. Ilaahayna naftiisa iyo daatadiisa wax uga aqoon badan oo makhluuqaadi ma jiro. Makhluuqaadka haddii loo yimaadana Nebi Maxamed baa ugu aqoon badan, isna waa u sugay. Maxaad ugu ku haysataa marka? Bes saa ku daa, hasaa ku daa. Marka baab waasica waaye, insha Allahu tacala si gaara inuu daraasay u bahay. Ka soco. Wa qaalat alyahuudu, yahuudu waxay tiri: yadullaahi, alle gacantiisu, maqluulatan, waa mid la xiray. Gullat, waxaa la xiray, eydihim, gacmahooda, walucinu, naxariista laga dheereeyey, bimaa qaaluu, bisababi qowlihim, hadalkooda sababtii. Bal yadaahu, Ilaahay labadiisa gacmood, mabsuudataani, waa kuwa fidsan, yunfiqu, wuu bixiyaa, kayfa yashaau, suu doono Alla wax ugu nafaqeeyaa. Walayasiidana, wuu kordhinayaa, kaiiran, wax tira badan oo minhum, iyaga ka mid a, maa wixii unsila la soo dejiyey, ilayka, adiga xaggaaga, min rabbika, Rabbiga, duqyaanan buu u kordhinayaa, markaa qooq iyo wa kufran, gaalnimo. Wa alqaynaa, waanu tuuray, baynahum, dhexdoodana, alcadaawata, colaytan iyo walbaqdaa. Markii muslimiinta hor joogaanna waa mid, marka iyagu isu harana waa kana. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay dhexdooda waxaa la riday colaytan iyo sucaro ilaa yowmi alqiyaamati laga gaarayo. Kulamaa awqaduu, markasta ay huriyaan, naaran, dab, lilxarbi ay u huriyaan dagaal, adfa'aha Allahu, alla wuu demiyaa. Wayascuuna, way la soconayaan, fi lardi, dhulka dhexdiisana, fasaadan. Wallahu, ilaahina, laa yuxibu, ma jecla, almufsidiina, markaa kuwa mufsidiinta weeyaan. Walow ana ahla alkitaabi aamanuu, walow ana ahla alkitaabi, haddii kuwii ahli kitaabka ahaa, aamanuu, ay rumayn lahaayeen, oo wattaquu, alle ay ka biqi lahaayeen, haya lakafarnaa, waanu dhaafi lahayn, canhum, xaggooda iyaga, sayi'aatihim, xumaanyaalkoodaanu dhaafi lahayn, wala adkhalnaahum, waxaanu gelin lahayn, jannaati naciim, nimcooyinka jannadiisa weeyaan. Walow annahum iyagu haddii aqaama ay toosin lahaayeen attawraata, towraad hadday toosin lahaayeen, iyo walinjiila, injiil, iyo wamaa unzila, wixii lagu soo dejiyey, ilayhim, iyaga xaggooda, min rabbihim, oo qur-aanka ah, la akaluu, way cuni lahaayeen, min fawqihim, dushooday ka cuni lahayen barwaaqada, wa min taxti arjulihim, hoostooday ka cuni lahaayeen. Minhumse waxaa ka mida nimankaas, ma wada xumeen, ummatun, ummadoo, muqtasidatun, dhexdhexaysatay weeyaanoo muslimiin fiicana. Wa kaiirun, wax tira badanoo, minhum, iyaga ka midina, saa'a, waxaa xumaaday, maa wixii oo yacmaluuna, marka ay samaynayaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay kuwa kitaabka la siiyey, Yuhuud iyo Nasaaro, haddii ay Alla rumayn lahaayeen oo ay Alle ka biqi lahaayeen, Ilaahay dembi dhaaf buu siin lahaa, jannadina waa gelin lahaa. Maxaa u diiday? Cidda warramaysa waa Alle, wacdigiisa iyo ballanqaadkiisu waa xaq, Ilaahay ballan kama baxo. Haa, maxaa u diiday inay Alle subxaanahu wa tacaala ay rumeeyaan oo ka baqaan, barwaaqadana ay helaan? Naf iyo shaydaan waay, iyo inay iska yihiin niman inay fallaagoobaan oo weligoodba Alle iyo diin nacab ay yihiin oo wax ku abuuran ay iska tahay, marka ayaa u sababay weeye. Marka Alle wuxuu leeyahay hadday marka toosin lahaayeen oo ku dhaqmi lahaayeen weeyaan Towraad iyo Injiil iyo Qur-aanka. Markii Towraad ay shaqaynaysay Towraad ku dhaqmi lahaayeen, Towraad waa la nasakhayo, Injiil baa timi, ku dhaqmi lahaayeen. Injiil baa la nasakho, Qur-aankaa yimi, ku dhaqmi lahaayeen. Sidaa haddii la heli lahaa, la akaluu min fawqihim wa min taxti arjulihim. Meeshay istaagaanba barwaaqa u ahaan lahay, waayahay beerihii baa u bixi lahaa, cirkii baa u darari lahaa oo roobka usoo shubi lahaa, markaasay dad iyo duunyaba markaasay barwaaqoobi lahaayeen. Saasuu Alle subxaanahu wa tacala leeyahay. Korkooday ka cuni lahayn, macnaha de waa cirka usoo di'i lahaa wey roobka, ilee barwaaqada iyo wax walba lagu leeyahana bini aadamku roobka cirka ka soo da-ayuu ku xiran yahay nolosha oo dhan. Nolosha oo dhan hadday tahay beerihii roobkay ku baxayaan, baadkii xoonu cuni lahaayeen roobkuu ku baxaya, xoolihii markay cunaan caanihii iyo hilibkii roobkay ku yeelanayaan. Wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Quudkiina dhan xaggee buu ku xiran yahay? Cirka ku xiran yahay roobkaa way. Hadduu istaago oo hal sano la waayo waa la wada baabi'i, xataa magaaladu jiri mayso. Anigu reer magaal baan, roobka waxba ka dan kama leeyi, waxaas ma shaqaynayso wey. Maxaa yeelay waxa aad ku nooshahoo dhan waxay maaragtay ku dhisan yihiin roobka.
Hataa biyaha dhulka ku jira, haa, matooradu shaqayn mayaan, ilee biyaha dhulka ka soo baxa oo matoorka matoorada kula soo baxnaa waa biyihii markii roobku day dhulku uu laqay ayaynu dib u soo ceshanaa. Marka xaalad kasta, riig kasta dhulka haddaad saarto, haddii ruusan roobdiyin biyo ka soo qaadi maysa, biyo ma leh. Marka saa liajligeed Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, kor bay ka cuni lahaayeen roobka u dili lahaa, hoostooday ka cuni dhulka usoo bixi lahaa, beerihii iyo baadkii xoolihii cuni lahaayeen baa soo baxaya weeyaan. Waayo Allase wuxuu leeyahay isku mid maaha kitaabka oo ummatun muqtasida baa ka mid ah dadka fii suurati Saba miya Saba ugu tegi doona, saabiqun bilkhayraat iyo muqtasid iyo markaa waxa weeye mid dhaalim linafsiha, saddexdaas u qaybsamaa dadku. Marka nimankan muqtasidkii waa kuwii dadkii dee wanaag badana lahaa, laga yaabo darajaad fiican oo sarena camalkooda inuusan gaarsiin. Dadkan marka saabiqun bilkhayraadkii dadkii hore aada uguma badnayn waayo, laakiin ummadda Nebi Maxamed wuu ku badan yahay. Marka Alle wuxuu leeyahay minhum muqtasid, dad maaragtay wanaagsanoo maaragtay waxna ay ka tageen wax badan oo khayr ale baa markaa ka mida weeyaan. Alle wuxuu yahay in badanoo ka midina waa kuwa markaas ay xun tahay waxa ay sameeyeen. Walow ana ahlkitaabi, haddii dadka kitaabka la siiyey, aamanuu ay rumayn lahaayeen, wataquu alle ka biqi lahaayeen, lakafarnaa waanu dhaafi lahayn canhum xaggooda sayi'aatihim xumaanyaalkooda, wala adkhalnaahum waxaanu gelin lahayn jannaat naciimi, nimcooyinka jannadiisi weeyaan. Walow annahum haddii iyagu marka aqaamuu ay toosin lahaayeen oo ku toosnaan lahaayeen wey macnaa dee oo ku camalfali lahaayeen atawraat, towraad ay toosin lahaayeen, iyo walinjiila injiil, iyo wamaa kitaabkii unsila la soo dejiyey ilayhim iyaga xaggooda qur-aankaa min rabbihim rabbigood uga soo dejiyey, la akaluu way cuni lahaayeen min fawqihim dushooda weeyaan, wa min taxti arjulihim lugahooda hoostooda ay ka cuni lahaayeen. Minhum waxaa ka mid a ummatun koox iyo ummadoo muqtasidatun dhexdhexaysatay oo wanaag badan markaale weeyaan. Wa kathiirun wax badanoo minhum iyaga ka midna saaca waxa xumaaday maa waxay yacmaluun marka ay samaynayeen. Subxaanaka allaahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaghfiruka wa atuubu ilayk.